Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa hakiyey kulan ay xildhibaanada baarlamaanku ka yeelan lahaayeen mooshin laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, iyadoona dhanka kale guddoomiyaha baarlamaanka uu aqbalay soo jeedintaasi. Warkan waxaa inoo faahfaahinayaa wariyaheena Haajir Cabdiqaadir.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo saaka shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa aqbalay go-aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku hakiyey kulankii baarlamaanka ee lagu waday in saaka uu furmo, kadib markii madaxweyne Farmaajo habeenkii xalay ahaa uu isugu yeeray gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo ku-xigeenadiisa si loo xaliyo khilaafka soo kala dhexgalay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana fadhiga ay xalay yeesheen ku helinayey gudoomiyaha Aqalka Sare iyo gudoomiyaha Maxkamadda Sare. Gudoomiye Jawaari ayaa sheegay in madaxweynaha uu ka dhageystay isaga iyo ku-xigeenadiisa khilaafka soo kala dhexgalay Golaha Shacabka, islamarkaana si qoto dheer ay u gorofeeyeen si xalwaara loo gaaro.
Aniga iyo labadayda ku-xigeenba uu noo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aan wadajir u wada qadarinay, qiimeynay xaaladda ayaamahan ka taagnayd Golaha Shacabka. Kadib markaan si qoto dheer uga doodnay, waxaa madaxweynaha uu soo jeediyey in shirkii maanta loo ballansanaa Golaha Shacabka oo la hakiyo, taasoo marata si marata arrinta xaajada loo dejiyo, si xasiloon iyo si xasiloonna maaragta arrinta looga wada hadlo, taasoo aan dhammaanteenna ka wada aqbalnay, annagoo arrintaasi ugana mahad celinayno in maaragta arrinta sida xikmadda leh uu usoo jeediyey, maadaama uu mashquul ahaa ayaamahan, laakiin uu hadda arrintaasi noo soo jeediyey. Waxaan rasmi ahaan u sheegayaa xildhibaanada Golaha Shacabka oo dhan iyo shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan in aan soo jeedintaasi uu madaxweynaha naga qabsaday aan ogolaanay. Wixii oo dambe oo sida loo sameynayo iyo meeshii hore loogu sii soconayana in arrintan dib laga soo sheegi doono, annagoo qadarinay in loo baahan yahay xasilooni siyaasadeed, in shacbiga looga turo dhegxumo iyo arrimo aan usamarta walwal iyo walbahaar gelinaya laga ilaalinayo, ayaan arrintaasi u ogolaanay in maaragta aan wada hadalno oo aan wada heshiino, in miis la fariiso, la wada hadlo, hadba wixii oo suurtagal ah dalkan dantiisa ku jirta yani laysku raaco, wixii tanaasul ah iyo adkaysi tanaasulna laysu sameeyo, si arrimaha marata dalkan oo arrimihiisa loo baahay in hore loo sii wado.
Khilaafkan ayaa sababay in xiisad siyaasadeed oo cakirin ay soo kala dhexgalaan mudanayaasha baarlamaanka ee la kala safan xukuumadda iyo gudoomiyaha Golaha Shacabka, waxaana ay tani u muuqataa in lasoo afjari doono mooshinka hareeyay golaha sharci dejinta iyo fulinta, maadaama uu arrintaasi soo kala dhexgalay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu yahay mas-uulka ugu sareeya dalka. Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.